Laba dhinacood ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sanduuqa Horumarinta Kuwait. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsanaa in dib u qaabayn lagu sameeyo deyntii faraha badnayd ee ay sanduuqu ku lahaa Soomaaliya, taas oo runtii keentay in la xanibo xidhiirkii ka dhexeeyey sanduuqa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo sidaas sheegtay 30 sano ahna aan wax xidhiidh oo toos ah aanu dhex marin labada qaybood, sababo la xidhiidha deynta ay dowladdeenu bixin kari weyday. Runtii dadaal dheer ka bacdi oo ay hormuud ka ahayd wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaraddu, aakhir waxaa lagu guuleystay in wadahadal dheer ka bacdi in heshiis ah deyn cafin oo hoos imanaya nidaamka caalamiga ah ee deyn cafinta wadamada faqiirka ah ee deyntu ay cuslaysay ee loo yaqaano HIPC Initiatives. Nidaamka iyadoo la marayo ayaa deyntii Soomaaliya qeybna la cafiyey, qeybna dib u qaabeyn lagu sameeyey, si mar labaad xidhiirkii labada dhinac ee ahaa deyn qaadashada iyo caawimadaba ay dib u bilaamato.
Adigoo safiirka Soomaaliya ee dalka Kuwait ah iyo sidoo kale agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta ee dalka Kuwait, Sayid Marwan, ayaa heshiiskaasi kala saxiixday. Waxaan rabaa marka agaasimahaasi guud iyo aada isku tagteen oo heshiiska kala saxiixinayseen, isagu bal aragtida uu ka qabay Soomaaliya iyo horumarka iminka ay sameynayso iyo in guud ahaan 30 sano howl socon weyday dib u bilaabato, bal inooga waran dareenka dowladda Kuwait iyo sanduuq laftigiisa arrintan u arkay.
Runtii maanta farxad weyn bay ayaa ka muuqday hoolka shirka lagu saxeexayay dhinacayaga iyo dhinacoodaba. Runtiina waa dareemi kartaa taariikhda sooyaalka haddaad dib u raacdo dowladda Soomaaliya iyo sanduuqa Kuwait waxay lahaan jireen taariikh dheer oo lixdameeyey intii xornimada qaadanaba soo socotay. Waxa ay hore u qabteen mashaariic waaweyn dalka ay ka mid tahay leyrhka oo la geliyey Muqdisho 70-meeyadii, mar labaadna la fidiyey dhowr iyo 80-kii. Waxaa kaloo jirta mashaariic waaweyn oo xagga xoolaha ah iyo daaqa oo ay ka fuliyeen gobollada waqooyi dhowr iyo 70-kii. Isla dhowr iyo 70-kii waxa ay mashaariic waaweyn ka fuliyeen dhinaca beeraha. Waxaa kale oo iyaduna jirtay mashaariic kala duwan oo yaryar oo iyaguna meelo kala duwan ay ka fuliyeen. Marka taariikhda qotada dheer, runtii markii dowladdeeni ay burburtay, dagaalka sokeeye uu dhacay, aynu awood weyne wixii deyn ahaan ay ugu lahaayeen iyo heshiisyadii jiray ayaa keentay inayna hakiyo, iyagoo aad muddadaaba uga xumaa in dowladdii Soomaaliya oo runtii xiriirkoodu aad u fiicnaa ay runtii meesha adag ay gasho. Marka dadaal baa la socday. Runtii dadaalka waxaa soconaysaa dhinaca waxaa soo dhaweeyey isbedelada waaweyn ama reformska dhinaca dhaqaalaha ee socday muddadiiba ka socday ay dowladda federaalka waday ee dib loogu qaabeynayay dhaqaalaheena iyo habka aynu u shaqayno dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaanba, taasoo hore u keentay in hay'ado waaweyn oo caalamiya sida World Bankiga iyo IMF ay ku qancaan, dabadeetana inoo sameeyey deyn cafin qaybeed ah 2020-kii, sidaad og tahay. Arrintaasi oo runtii ay hay'adaha waaweyn ee caalamiga ahi ay adduunka u sheegeen in Soomaaliya ay meel wanaagsan marayso, habka ay ku socoto ee deyn cafintuna uu si wanaagsan u socdo. Taas baa runta ayaa runtii dhiirigelisay wadamo fara badan iyo hay'ado fara badan oo dhaqaalaha bixiya sida Kuwait Fund. Marka taas iyagu laftoodu tixgelinaya, qiimeynaya, tixgelinaya xiriirkii taariikhiga ahaa ee ka dhexeeya labada dhinac, ayaa waxay iyaguna goosteen inay qayb ka noqdaan dadaalkaas lagu taageerayo dib u kabashada dhaqaalaha iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Kadibna muddo dheer oo 4 sano ku dhow oo wadahadal labada dhinac uu socday, arrimo fara badan oo caqabadaha labada dhinacba la isku dayayay in laga gudbo.
Oo heshiiskuna aan runtii ka bixin xayndaabka nidaamka aynu ku shaqaynayna deyn cafinta guud ee afka qalaad lagu yidhaahdo HIPC ambaba habka deyn cafida wadamada faqiirka ah ee ay deynta cuslaystay, iyadoo oo wadamada laga rabo inay isbedelo xoog leh oo dowlad wanaaga iyo isbedelo xagga dhaqaalaha ay sameeyaan. Inaguna inta badan inagu ammaanay inaynu isbedelada horumarka gaadhnay ayay Kuwait Fund goosatay inay qayb noqoto. Marka farxad bay maanta dhinac walba u ahayd. Waa arrin taariikhi ah, waana arrin runtii lagu wada farxo. Maanta laga bilaabo macnaheedu waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sida dowladaha kale ee adduunka ay xaq u leedahay in ay kow dayn dalbato cusub, labo in caawimada gaarka ah ee ay bixiyaan. Waxaa jira laba nooc runtii sida adduunka kaleba iyo hay'adaha kale caalamiga ah ee dhaqaalaha sida World Bank iyo IMF-ta iyo Bangiga Horumarinta Islaamka. Kuwait Fund iyada lafteedu waxay u shaqaysaa habab kala duwan. Deyn way bixisaa, labo waxay bixisaa grants waxa la yidhahdo iska ah caawimo amba taageero lacageed oon iyadu ama ahayn. Waxay kaloo bixisaa inay bixiso technical support, taageero xagga farsamada. Matalan haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya doonayso inay mashruuc gudbiso, wixii technical ah ay u baahan tahay farsamo way ka caawin karaan. Marka qaybaha kala duwan oo dhan baa sida caalamka kale maanta laga bilaabo inoo furan oo aynu heshiiskani ugu xadhaadhaya.
Heshiiskan aada maanta sanduuqa markaasi horumarinta Kuwait aada la saxiixateen safaaradda oo adiga markaasi safiirka Soomaaliya dalka Kuwait ah, waxyaabaha uu qeexayo oo qodobada ku jira waxaa ka mid ah in Soomaaliya, sida adigaba sheegtay, wixii xilligan ka dambeeya oo deen markaasi ay qaadan karto. Marka loo fiiriyo wadamada kale ee markaasi lana midka ahaa oo iyagu aan deeman badan hore loogu lahaa oo dadaalka anaga aan kaga badinay oo xilligan heer fiican aan ka marayno, haddii aad tusaale ahaan usoo qaadato, kuwee ka mid ah?
Walaal, horta habkan deyn cafinta ee HIPC processku la waa hab aad u adag, steps buu leeyahay. Waad maqashay in badan Dr. Cabdiraxmaan Beyle oo ka sheekeynaya, wasiirka maaliyadda, oo runtii isagu hormood la taaban kara ka ahaa habkan aynu ula macaamilina adduunka. Heshiiskan laftiisana runtii isagu ay ahayd inuu saxeexo, laakiin isagu shakhsiyan safaaradda iyo aniga noo soo wakiishay inaanu matalo. Marka waxaa jira wadamo, processku waa saan sheegtay aad buu u dheer yahay. Waxyaabaha lagaa rabo waayo waa lagula soconaya, waa lagu monitor garaynaya sidaad u dhaqanto, sida dhaqaalahaagu koraayo, sida aad transactionkaaga u samayso, xisaab celintaada, nidaamkaaga dowladnimo, intaasoo dhan. Marka phase wax la yidhahdaa baad maraysaa ilaa marka ugu dambaysa deyn cafin dhamaystiran lagu siiyo, oo inaan inagu weli heerkaa gaadhin, laakiin heer fiican oo la yidhaahdo decision point amba ah pointi runtii qayb weyn oo deynteeda kamida laynaga cafiyey ayaynu gaadhnay. Waxaa jira, saad su-aashaada haddaan soo noqdo, wadamo fara badan oo runtii dariiqa aynu qabsanay imika doonaya inay bilaabaan, oo Suudaan ay ka mid tahay, oo runtii innaga ay wasaaraddeedu iyo dowladaheena ay runtii la tashi hoose la sameeyaan sidii bal iyaguna ay nidaamkii aynu marnay iyo guushii aynu gaadhnay iyaguna gaadhi lahaayeen. Marka wadamo fara badan oo Latin America iyo Africa, gaar ahaan wadamada la isku yidhaahdo wadamada dhaqaalahoodu aad u hooseeyo amba low income countries ama poor countries waxa loo yaqaano, dalalka fuqarada ah, dalalkaas oo dhammi processka inta fara badan waa maraan ciddii ku guulaysata. Marka inaga meel fiican baynu maraynaa. Waxa muhiima un in waxaa la dhisay lagu soo dul dhiso oo dowladnimada iyo nidaamka iyo qori isku dhiibka iyo nidaamka ilaalintiisa uu koro, si aynu ugu dambayntii guusha aynu doonayn oo ah dhammaan deymanka in la cafiyo, mar labaad aynu saaxada caalamka inagoo nadiifa oo muxtarima aan soo noqono.
Ugu dambeyntii, ambassadore, heshiiskan marka laga soo tago arrimaha deen cafinta oo kale, waxyaabaha Soomaaliya ee si buuxda ay wax ugu tari karaan ama ay ugu tari karo maxaa ka mid ah?
Runtii waxyaabaha ugu tari karo waxaa ka mid a masalan oo kale qaybaha hadiiba laga yimaado deynka, oo laga yaabo inay dood fara badan keeni karto gudaha Soomaaliya, oo ah inagoo deyn inaga cafinayo deyn labaad inaynu qaadano ma aha, oo debate kala ah. Laakiin waxaan aniga isleeyahay qaybaha kale een iyagu deynta ahayn, sida matalan oo kale caawimada ama grants oo kale, qaybta taageerada loo taageerada farsamo, maadaama iyagu khibrad fara badan ay u leeyihiin sida mashruucyada loo qadimo, in ay arrimahaasna aynu ka faa'iidaysan karno. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysan karnaa qayb weyn oo ka mida deynteeni ayaa iyada lafteeda xal loo helay, oo deynteenu saad ogtahay wadamo fara badan baa inagu lahaa iyo ururo fara badan. Marka in qolo walba qaarna si guud loola macaamilo, qaarna si gaara loola macaamilo ayay noqonaysaa. Marka maadaama Kuwait Fund systemkeedu deyn qaadashada iyo deyn cafintu uu ka duwanaa sistemyada Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo guud ahaan qolada laysku yidhaahdo Paris Club oo deynta ugu badan inagu lahayd, maadaama nidaamkoodu ka duwanaa, waxay noqotay iyaga si gaara in loola xaajoodo. Marka iyada taa qudheedu sumcadeedii iyo inay pagekeena nadiifiso iyo inaynu macaamilka adduunka aynu la macaamilayno uu noqdo mid hufan oo la aamini karo ayay qayb ka tahay, kasokow waxyaabaha faa'iidada tooska ah ee aynu ka faa'iidi karno kadib heshiiskan maanta la saxeexay.